Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub ku kulmayno barta YouTube aan ku leenahay iyo weliba sidoo kale bogga aan ku leenahay Facebooka. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad muuqaal ku cusubtahay channelka subscribe saar, dad hore noo joogtana muuqaalka sii share gare. Waaye, waxaynu maanta ka hadlaynaa aynu ogeynin maalin dhow talo dhacda ka dhacday gobolka Sanaag, qeybo ka mid a dhacdo dil ah oo niman halkaa marayay loo geystay. Dhacdadaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay xalay toole hadal ay soo jeediyeen salaadiinta iyo qoorweynta beesha Habar Jeclo qaar ka mid ah. Hadalkaas maxaa lagaga jawaabay oo dhinacii kale kaga jawaabay? Muxuuse hadalkaas u daaraa? Hadalkaas wuxuu daaraa nabadgelyo, waxa uu daaraa inay nabad ku baaqayaan, waxa uu daaraa inay arrinkii ka xaajaysanayaan. Maxaase loogu jawaabay? Talada se la gudboon ee aniga ii muuqatay ee maanta dii loo tala si aan siin lahaa salaadiinta beesha Habar Jeclo maxay tahay? Waa salaadiintaydii, waa dhaqankaygii. Xaashaa inaan afka ku taago ama aan aflagaadeeyo ama aan maago midna igama mudna. Waxaase waajiba wixii goldolola ii muuqda inaan shakhsiyan tilmaamo, ama waa la qaadan ama waa la diidi ama waa la iska dhaafiyo. Taasi waxa weeye cidda ay gaadhaysa u taallaa. Markaa muuqaalkayga sheergareeyo, hala gaadhsiiyo golo kasta oo ay marka hore horta beelweyntanu leedahay, golo kasta oo beelweyntaasi leedahay horta marka hore muuqaalkayga gaadhsiiye. Saddexda qodob uu daaranyana waxa weeye waa nabadii salaadiintaasu ku baaqeen iyo jawaabta maanta ka timi madaxweyne Firdhiye, hogaamiye Firdhiye, iyo waxa la gudboon beesha Habar Jeclo aniga aragtideeda, gaar ahaana dhaqanka. Saddexdaa qodob ayaan isdul taagna saaxiib yaal. Soo dhawaada. Dad muuqaalka ku cusub tahayna saan kuu sheegay subscribe saar, haddaad hore noo joogtana saaxiib muuqaalka sii share gare. Waayo saaxiibayaal, bal markaa intaynaan mawduuceena gudagelin aynu daawano baaqa nabadgelyada ee beesha Habar Jeclo salaadiintooda xalay sii daayeen. Kole dhammaantiin waa daawatay.
Annagu waxaanu nahay beeshii gacanta lahayd ee dilalkaa geysatay oo soo noqnoqday. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dilalka halkaa ka dhacay oo halkaa aan looga baahnayn eriyadaasoo muddo badan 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 dadkaasun iyagu nabadgelyo ku wada noolaayeen. Ciidamada ha la kala qaado eriyadaas, waxay hadul nabdoon sideedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo.
Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaanu leenahay hanalagu simo, hanalagu sugo, ha lagu samro. Taladeedaan u fadhinaa, arrinkeedaan u fadhinaa. Wax allaalo wixii wanaag iyo dhaahin iyo isu soo dhowaanshiyabaana diyaar baanu u nahay.
Waxaa inala gudbooni ee ay tahay meesha yaalla waxaa weeye inaynu isaga tacsiyadayno wixii dhacayna, wixii lagu daweyn lahaa ee lagu maydhi lahaa ceebtaa iyo mashkiladdaa lagu daweyn lahaana inaannu tuurta u ridanno. Ehelkii iyo guud ahaanba reerkana waa idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaynu uga baryaynaa, gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay Jannatulfirdows inuu geliyo oo uu dunuubtooda dhaafo. Eheladii iyo dhammaanba reer tolweynahabana in Ilaahay samir iyo iimaan ka
Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka salaadiinta kolle waa daawateen waana ka dheregsantay. Waa caado iyo dhaqankeed marka wax dhacaan in goobtu ay garowdo oo gefka ay geysata ka garowdo. Ceebaal maaha, mushkiladna maaha, dhibna maaha, mana aha taariikhda markii u horreysay ee dil dhacay laga garaabo ama markii u dambeysay ee dil dhacay laga garaabi doono. Salaadiinta Habar Jeclo danbay sideen moodeen iyagu iyo aragtidooda. Marka hore siday fafaalo nabadeed ma muuqani, hadday iyagu sidan door moodeen oo ay dariiqan qaadeen oo iyagu ay garteen inay waxa weeye arrinkaas meel iska taagaan si xal loogu raadiyo dadka deegaankaas oo labada dhinacba u ooman nabadgeliyo, maxay tahay haddaba ama jawaabta laga bixiyey ee uu ka bixiyey hogaamiyaha kooxda SSC ama hogaamiyaha maamulka SSC? Jawaabta uu ka bixiyey ayaynu iyana wada daawanayna, oo ah jawaabtii uu siiyey salaadiintii nabadda ku dhawaaqay, salaadiintii nabadgelyada ka shaqaynayey, salaadiintii wanaagga doonayey. Jawaabtoodu maxay noqotay?
Bal waa kan muuqaalku ila daawo isagana.
Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco. Nabad baan wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaano caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah.
Waayahay, hadalkaana waa dhuuxdeen. Xajaba la yaab le balaanqodo xabaalaha. Qodob waxaan leeyahay salaadiinta beesha Habar Jeclo, qodobna waxaan leeyahay dadka deegaanada dega beesha Habar Jeclo, qodobna waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Waxaan ku horreynaya qodobka aan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo. Waxaan leeyahay horta jawaabta laydin siiyey waad maqlaysaan, waanaad aragteen. Idinku hadalka aad tidhaahdeen meeshu doona ha gaadho, laakiin jawaabta ninkii u sarreeyey deegaankaas maanta hoggaanka ama qoriga caaridiisa ayuu idin siiyey waa aragteen. Haddaa qaadan lahaydeen iyo haddaa run moodi lahaydeen iyo haddaa been moodi lahaydeen, horta waa haysaane guddooma. Baaqii xalay ay soo saarteen jawaabtii waa haysaane, marka hore guddooma, guntada meel ku qorta, bismilaysta yuu qadhaadhaan. Waa jawaab ka timi cid aad hadal u durteen oo jawaabaa ka sugayseen. Haddaba qodob baan leeyahay salaadiintaas sharaf iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin, qadarin baa naga mudanti, ummadda xasaanadoodaa sidataan, culamadaxda koofidyahoodii baa sidataan. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan leeyahay colaad iyo nabad waxba uma dhexeeyaan, colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiraan. Laba kala doorta. Weliba colaad iyo nabadduna Hargeysa ma yaallaan. Colaaddu Hargeysa ma taallo, nabadduna Hargeysa ma taallo. Colaadda iyo nabaddu waxay yaallaan gobollada bari ee dadkiinu degaan. Hargeysana guri aa leediin maaha. Mushkiladda iyo carqaladdu barta ka socotay waa guryihiinnii. Hargeysa hudheelada five starka aad degantiin aad joogtaan ma lihidin. Horta marka hore ummadda xil baa u haysaan oo mas-uuliyad baa u haysaan. Laba qodob soo gala. Marka koowaad horta deegaanadiinni kaalaya, dadkiinniina u kaalaya. Kuwa aad nabadda ka diraysaana baaqa u diraysaan u kaalaya marka hore. Markaa u timaadaan laba qodob idinoo go'aamiye. Ciidan baa halkaa jooga, dagaal baa ugu dhawaaqdeen, idinkaa yidhi qoryaha qaata oo degaanadiina difaacda. Waa laydin maqlo, waa laydin soo dhaweeye, waa laydin ixtiraamay, waa laydinku sabooray, laakiin meelaa marteen lama hayo. Sidaad maalintii u hadasheen ayuunbaa nuurigiin iyo warkiina ugu dambeysay. Maanta dadkii wax weeye waa degaanadii bay joogaan, way hubaysan yihiin, qoryahoodii bay sitaan, diyaar waxay u yihiin taaka kamid dhulkooda inaanay bixin oo ku dhintaan bay diyaar u yihiin. Kaalay oo colaad ku dhawaaqa oo deegaankiina kaalay oo nin walba jifadaada iyo raaskaaga diiwaangeliyo, u hubiyo, qalab ururi. Dowladku difaacaysaa ma jirto, dowladku ilaalinaysaana ma jirto. Nin walba deegaankiisa horan. Kaalay degaankaaga oo inamadaada qoryaha sita la joogo, dhistanka la galo, ka dhintiya, ka dhaawacmiya, ka xanuunsanaya ka warhay. Waa qodob oo waxa weeye nin raga muuqashadu waa u wacanta, maqnaashuhuse waa u xun yahay. Ka muuqda degaanadiin iyo qoryihii ay dadka u dhiibteen way sitaano, baabuurtii bay saaran yihiin oo degaanadii bay joogaan oo dhistanadii bay ku jiraane. Kaalaya dhistanka la gala, 8 bilood bay difaac ku jiraan nimada reerkaa jooga aad qoriga u dhiibteen. Waayo oo nabaddu gaal iyo islaam waa u nasteexo, waana la wada doonaya, waana la wada hurraya, waana wada lagama maarmaan. Kaalaya nabad buuxda ka shaqeeya oo nabaddu Hargeysa ma taalle, ninkaa dishay gurigiisa tagoo nabadgelyada doon. Oo nabadda waa loo saamaleylaa oo waa loo socdaalaa oo waxa weeye boor baa loo maraa oo kuleel iyo qabo baa loo dugsadaa. Midna waxa weeye Hargeysaa ka hadlaysa. Awalna Hargeysaa baaqa nabadeed ka dirayseen, baaqa colaadna burciya Hargeysaa ka dirayseen, iminkana Hargeysaa joogtaan. Kaalay oo ummadda nabadda aad sheegaysaan ee Hargeysa ma taalee, halka wax lagu dilay iyo halka inankii qoriga sitaaj jooga bay taallaaye. Kaalay oo doona nabadda ka dhabe. Labadaa qodob waxba inogama dhexeeyaan, labadaa qodob waxba mama soo raacaan, labadaa qodob waxba kama wabiya kama dhibcaan. Colaad iyo nabad waxba kama dhexeeyaane, ummadda wax ka dhexeeya colaad iyo nabadda imika ku hogaaminaysaana kaalay midin ku hogaami oo doorkiina qaata, doorkiina qaata oo nabad iyo colaad kii la helaba kaalay ummadda ku hogaamiye.
Salaadiinta Habar Jeclo iyo dhaqanka qorweynta koofiyadda sita, iyaga qodobkaasaan leeyahay, qodobkaas ayaan leeyahay. Dadka jira jegaanada Habar Jeclee dega ee jooga mid baan leeyahay: niman yahow, dhibaabo la geysto iyo nabadda dheefsada la isku heli maayo. Maalin walba inta qof la dilo in waxa weeye haddana nabad la fisho oo waxaa suurtageli. Waxaan leeyahay colaaddii aad qoriga u qaateen u diyaarsanaada inta nabad la helayo. Taaka ka mida dhulkiina ha dhaafina. Qof muslimna dembi ha ku dulmi ha ku dilina, laakiin ciddii idin soo doonataa iska difaaca, diinta idin faraysa. Iyagana taasaan leeyahay. Firdhiye mid baan leeyahay. Firdhiye waxaan leeyahay waxa weeye beleda ninka u sacabto ma waayo, fidnadoo daaman la qabtay leedahay daba la qabta ma leh. Firdhiyow, dagaalka qabiilka adaa bilaabay, idinkaa degaana nabada weeraray, iyadoo nidaam iyo gobol isdilayo oo nidaamkaa cid waliba qayb ka tahay, oo waxa weeye reer Somaliland dadkii wada lahaa qayb ka wada yihiin, oo shalay markii Laascaanood wada difaacayseen wada difaaca ka wada gasheen Buuhoodle Meegliyo iyo ilaba ay cidlada ahaayeen, aan cidi weerarin oo aan geel iyo adhitoon la dhicin. Idinkaa markaa dowladdii soo caydhsateen is yidhi reerahana waa caydhsan karaysaana cagta mari. Idinkaa degaana gubay, idinkaa baraaga aasay, idinkaa dad laayey, idinkaa mu'aadiniin dilay, dumar iyo carruur iyo maata idinkaa laayey. 7 carruur iyo hooyadood kuwii halkaa lagu dooxay iyagoo adhigooda la jooga may ahayn jaashuur. Taa horta idinkaa bilaabay. Ee hadday xabaddu xanuunkeedu kugu soo noqday aha odhan, iminkasta taad yaboosanaysa waad helaysaa baan leeyahay. Hadda taad yaboosanayso waad helaysaa. Dowladna isma haysaa. Dowladdu markii hore waxay ahayd nidaam la wada leeyahay, kuwani waa beelo, waa beele. Ee berri toole waagi intaan baryin waxaad hayso waxba ha la hadhi. Fasax ciidankaaga, waxay ka soo dheefaanna waxba ha naga siina. Balaayada aad u yaboosanayso iyo colaadda qabiilaysan iyo umulo doox aad doonaysa in degaanada ay ku fido waa la helaya. Nin walba waxay u dhiiqdana u dhadhaminaya, nin walba waxay u dhiiqdo wuu dhadhaminaya, dhitadeedana wuu maalaya. Ninba wuxuu dadweynaha gashaday gumaradeed maal baan leeyahay. Nabad dalaal, ciidankaaga fasax, deegaanada weerar, dumarkii carruurta laa, xoolaha dhac, baraagaha dumi. Waa haddaad ku gamaado, haddaad ku gamaado. Firdhiyana taasaan leeyahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalka. Dadka cusub tahay channelka subscribe noo saar, haddaad hore noo joogtana muuqaalka sii share garee, like iyo commentiga waa dhinacaaga. Gar alla waa loo wada islaam, gefna ilaahu naga dheeree baanu leenahay. Waxa weeye halka commentiga hoose noogu reeb wuxuu ra'yigaagu yahay iyo aragtidaada saad aragta adiguna. Isma dhaafno tan iyo nooli kulanta. Waxaanu leenahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.